War maxaad iga qariseen inuu soo baxay app waxaa weeye sida TikTok oo kale ah, welibana ah appkii TikToka hawada kaa bixi lahaa?
Lacagtii laga sameynayay TikTok lacag ka fiicanaa laga sameynaya videoyadan Clapperka, appkan cusub America la yimid.
Salaam saaxibo. Appka Clapper qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed ee kuu keena waa masracantii qof aan ahayn. Haddii aad ku aragtay dambiyaan ah, anigoo saas ah, dadkii caanka ahaa waa ku jabeen, way aadeen. Inaan noqdo qofka ugu followga yar wax macquul ah maaha, lama qaadan karo. Taliya waa inaa follow isoo dhahdaa. Profileka ayuu saaran yahay linkiga.
Appkan ayaa lagu bedelayaa applicationka TikTok. Hadhowba layma sheegin ha odhanin oo yaan lagaaga horraynin. Weliba appkan si deg dega ayaa calaa video lacag looga samayn karaa haddii aad hesho 3000 oo followerisa oo keliya. Sidaynu la wada soconno dalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaad joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub subscribe noo sar, haddaan nala joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay. Social media xaa ka socdo? App cusub oo Clapper la dhahayo. Appkaas yaa xayeysiinaya? Soomaaliyadeeni, walaalaheeni oo caanka ahay. Dadkaas oo caanka ah qaarna beenay noo sheegeen, qaarna waxay noo sheegeen qaabka uu soo baxay, waqti uu soo baxay, balse ma gaarayo TikTok.
Waa salaamantiin shirxamta shul ku xiran. Jimca fiidnimo, jimca sabt soo galaysa, qarkiisa Allah na soo aadiyo. Marku horeyso waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo in Daar Cali Sow saaxiibkeyga iyo dadka iyo CK iyo dadka ay ka mid yihiin oo hadda raba inay dadka been u sheegaan inaan meeshan ka beeniyo. Muuqaalkaas meel kasta gaarsiiyo. Mataqaanaa Applekan hadda soo baxay wax ka jira malahan. Waxa waaye Clapperkan 2020-ku soo baxay. Waraaqadaas rabaa inaan idin sheego oo sida TikTok camal uu rabay asagana inuu mataqaanaa waxa waaye dad badan uu helo, laakiin waa heli waaye, waa fashilmay. Marka Daar Calisow maadaama TikTok laga xiray, barnaamijkaan rabaa inuu dadku xayeysiiyo. Aan rabaa waxaan inay waxba ka jirin. 2020-kuna soo baxay. Aan rabaa hadda inaan idin sheego wax yar. Waxay isku dhow yihiin TikToka sida ujeedaan, laakiin TikToka wax gaaraya ma jirto. Waa confirm 100% waay. Arrinta oo mataqaanaa muxuu ahaa Maraykanka, dowladda Maraykanka waatay ku dhawaaqday, maxkamadiina waatay ku raacday dowladda Maraykanka 19-ka January TikToka chance la siiyey inay mataqaanaa percent badan in waxa waaye laga gato TikToka dowladda Maraykanka inay gadato. Waa tii buuq badan oo ka dhac, waa wada ogeyn. Laakiin 19-ka January hadday TikToka ay mataqaanaa ku keeni waayaan waxa waaye mataqaanaa in waxoogaa laga gato, waxa waaye waa laga xiraa. Howshaas waa socotaa. TikTok appeal kale, maxkamadda kale appeal ka qaateen. Programkaas waa socdaa. Waxa waaye 100% confirm. Madaxweyne cusub oo soo socda Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in mataqaana la xiri doonin Maraykanka, laga xiri doonin TikTok uu ku dhawaaqay. 19-ka waaye ay ku eg tahay. 20-kana waxa waaye xilka waxaa ku fadhiisanayo madaxweynaha Maraykanka marka oo Donald Trump. Marka waxay u badan tahay 80% in heshiis dhacay u badan tahay oo aan la xiraynin TikTok mataqaana dalka mataqaana Maraykanka TikTok aan la xiraynin. Taas waa fahanteen. Applekan walaalayaal, Clapperkan waxa waye 2020-ka soo baxay. Daahir Calasow maadaama TikTok laga xiray oo mataqaana god waxaan ahay social media king oo social Daar Calisow TikTok la dhacsii. Marka appealkaana wuxuu ku leeyahay kan baalkaana soo baxay khatar waaye. Wax khatar la yiraahdo iyo wax isuma jirto. Marka muuqaalka magasta gaarsiiya. Clapperkaas had soo baxay 2020-ka soo baxay, wuxuuna u qaab eg yahay sida TikTok waaye. Saas camal u furane, live soo geli kartaa, laakiin ma aan sida mataqaana intaad qol soo furato dadka daaqadaha soo qabsanayo kale ma lahan. Waxa waaye gifti waa leeyahay liveka adiga game maahan gifti. Live soo gala, gifti waa lagu soo dira. Waxaas waa adiga wax saas weyn ma ahan. Sababta waxaa ka fahmaysiin 2020-ka soo baxay sida muuqaalka saa ujeedin, qoraalka saa ujeedin, ilaa iyo hadda waxa waaye waa kor usoo kici laayahay. Taas horta ka fahmaysiin inaysan waxba ahayn macnaha. Marka Cabdullaahi Yare iyo waxaan waxa waaye waa Daar Calow saaxiibadiis waay. Waa aniga waa furanaa dadka Soomaalida taqaan iska herbaadiyaal waay. Walaalayaal, 100% confirm waay. TikToka number one waay, wax gaaraya ma jirto. Qaanuun iyo sharciga kan u fiican waay. Qof qof waxa gudbi karo iyo qof qof sharifsa, wixii kaftan iyo wixii baashaal iyo way jirtaa. TikTok robota meeshu fadhiyo, robotkaas wuxuu duubo wax way waa arkayaan. Haddii qofkan uu ku dhibsado, waxa qofkan waa ku dhibsaday, muuqaalkaas ka dhaafa lagu dhahaa, muuqaalka waa laga saara. Intaas le bas. Laakiin ciwaankaada la xira haddaad aragto, waxa waaye waa sharcigaa ku tumatay macnaha. Waxa waaye qaanuunkii sharcigaa meel uga dhacday macnaha. Waxa waaye aniga waxaan aaminsanahay Daar Cali Sow iyo AJ maan. Aniga waxaan aaminsanahay Daar Cali Sow wax kala lagu haystaa, wax kala lagu haystaa mataqaanaa in giftirada Sida ogtay walaalayaal, Visa card iyo Master card oo buga la marsadaa. Marka nin habeen oo 20,000 dhiibaa ma jira. Su-aal kusoo celinaya, gabar Soomaali ah si kasta ay hanti u haysto waa buuxa. Meeqaa Maraykanka joogto, meeqaa Dubai degan, meeqaa Garow maanta, meeqaa Boosaaso joogto, meeqaa Hargeysa joogto, meeqaa Muqdisho oo maanta Ilaahay xoolo siiyey. Ilaahay uu ku dhaashay qof xoolihiis usoo shaqaysanayo oo usoo dhididay oo usoo tabcay, 20,000 hal habeen qof ma iska siina? Jabro 20,000 qof ma iska sii karaa? Gariiqaan, ninkan gariiqaanka oo waalan oo qol ku dhex xiran oo mataqaanaa buufiska hayo, waxa waaye mataqaanaa qof 10,000 iska sii karaa? Aqliga bini'aadamka inuu shaqeeya la rabaa. 200 iyo $300 waxa waaye qof waa ku shaqaysan kartaa ama qof game ugu dheeli kartaa qabiil ahaan, macnaa inta laiska soo aruuriyo, waxaas normal waay. Laakiin 10,000 iyo 20,000 qof aa dhiibayo oo aan usoo noqonaynin, adduunyada meel ka jirta ma jirto. Xitaa ninka ku taajisa maanta kan laaya maskiga kan u taaj adduunka maanta dil oo $100 lacag miya? Soo ninka ku taajisan maaha. $100 qofkan sii, wallahi bilah ma siinayo. Wuxuu ku leeyahay, "With reason, with reason aan waxaan u dhiibaa," ku leeyahay. Haddana qof ku taajisan ka hadlooya, ha iska dhaadhicin waxaas. Waxaan giftiriyada la dheelaayo, geemuhu qabiil ku leeyahay, kulli wax waa wada fake waay. TikTok hadda waa soo jeestay, qaanuunka iyo sharciga wax ka bedelay. Sanad 2005 waxaa arkaysa inaan ku dhaha dad badan oo ay wada taqaaniin oo caan ah hawada laga wada saaray. Wallahi bilaa waa arkaysa inaan badin sheegin, sababtoo giftiro oo lacag waxaa loo diray oo fake kaara lasoo xada loo diray shirkada ah. Shirkadii waa dacwoodeen, maxaa lacagtaas see ku baxday? Waa meesha ku baxday. Waxaa la arkay qof inuu soo xaday oo Jabro u diray ama Khaalid Mulla u diray ama Gariiqaan u diray ama Garacayso u diray. Waxaasoo dhan waa iska daba imaan weya. Macnaha xogta rabaa inaad isii mugtahay. Marka waxa waaye baalkaana soo baxay oo galaabarkaana soo baxay, waxaas wax ka jira malahan. Waxa waaye ha ku yaacina. TikTok number one way, taas meel ku qorta. Wax ka fiican maanta social media maanta number one asaa wallahi bilaa Facebook waa ka saramay. Taas marka waxay keentay inay arkeen dowladda Maraykanka inay chance weyn ay tahay, lacag fiican ay ka helayaan TikToka. Marka waxay dhaheen marka waa in wax naga gadataa. Taas ma fahanteen? Marka waxa waaye Daahir Calasow saaxiibkayga, Daahir Cabdulla Calisow Rooble Gaadaale, ninku abtirkan anaa ka jira abu saaxiibkayga. Tan waa kugu dhacday, waa ku fashilantay, waa ku ceebowda Daahirow. Ha goodka social media ahay iyo ani waxaan aaminsan inaad soo noqonaysa. Ani waa aaminsanahay looya fiican inaad haysato, inaad soo noqonaysa ani waa aaminsanahay. Allaana ku soo celiyo, Allaana gaaladaha kaaga soo fufuro ciwaankaaga, sababto waxa waa wax fiicanaa samaysaa, ummad badan masaakiina caawisaa. Aad iyo aadaan kuu ammaanaa sidaa dadku u garab qabata. Daahirow, ninka gacan furanaa taa laiskuma haysto, laakiin tan waa kugu dhiiqood. Waxa waaye ciwaan laga xiray, hadda waxaa tahay GB aa taa abu anaga naga sii hoosay. Marka Soomaaliya meel walba joogtaan ogaada, galibarkan wax hadda cusub maaha, wax hore waaye. Daar Cali Sowne maadaama TikTok laga xiray, sheekadan rabaa inuu buubuuniyu rabaa, inuu isku moogeysiyu rabaa. Ha taas.
Appkan ayaa lagu bedelayaa applicationka TikTok. Hadhowba layma sheegin ha odhanin oo yaan lagaaga horraynin. Weliba appkan si deg dega ayaa calaa video lacag looga samayn karaa haddii aad hesho 3000 oo followerisa oo keliya. Sidaynu la wada soconno, dalka Maraykanka sanadka cusub wixii ka bilowdaa waxaa laga midnooci doonaa applicationka TikTok. Haddaba Maraykankii waxa uu soo saaray applicationkii bedeli lahaa ee dadka Maraykanka jooga u geli lahaa booska ugu jiro appka TikTok hadda. Haddaba appkan cusub ee aad halkan ku arkayso, magaciisa iyo loogadiisa ayaa dalka Maraykanku soo saaray. Appkani waxa uu shaqaynayaa sidii TikTok, magaca un bay ku kala duwan yihiin ee wax kale kuma kala duwanaa. Haddaba waxaan doonayaa weliba inaan ku fahansiiyo, haddii aad Yurub joogto, waddamada reer galbeedka waxaa hormuud u ah Maraykanka. Waxa Maraykanku sameeya ayaa waddamada Yurubna ay ka daba sameeyaan. Waxaa suurtagal ah muddooyinka soo socda, bilaha soo socda, in waddamada Yurubna ay midnoocaan isticmaalka applicationka TikTok, maadaama uu dalka Jinaha laga leeyahay oo Jinaha iyo waddamada reer galbeedka ee Maraykanka hogaamiyaa mar kasta tartan uu ka dhexeeyo oo qolo kastaaba ay jeceshahay waxa ay soo saaraan inuu yahay waxa adduunka ugu horeeya. Haddaba appkan TikTok oo Jaynuhu lahaa oo sanooyinkii u dambeeyey adduunyada qabsaday ayaa dalka Maraykanku wuxuu doonayaa inuu curyaamiyo oo uu shaashadaha ka saaro oo uu soo saaro appkii la tartami lahaa applicationka TikTok. Sidaa daraaddeed appka halkan aad ku arkayso ayaa uu soo saaray. Yaan lagaaga horraynin, la soo deg sida.